Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa, mahadoo dhan rabbigeen baa leh, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Mahadda labaadna sheekheenna Doctor Khadar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudeydiyey tadriiska fiqiga, oo culimmadu waxay odhan jireen uliina lifulaan alfiqha kamaa uliina lidaawuud alxadiid. Nebiyullaahi Daawuud loo jilciyey xadiidka, sheekhana fiqiga. Waana culimmada dalka ku soo korriyey naqla nawciya xagga tadriiska fiqiga khaasatan. Runtii dakaatiro badan baa inoo timi, hal mar timi, laa usakiihi cala Allahi axadan. Ragga su-aal isku midaan wada weydiin jiray markay yimaadeen, maxaa isleedii waa kusoo kordhin doontaan saaxa dacawiya? Sheekha jawaabtiisu camali bay noqotay, may noqon lisaani. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa waafajino. Markii dowladda xadiiska lasoo khatimayey ayuu sheekhu abyaad ka tiriyey. Marka abyaadda waxaa ku jirtay subxaana Allahi maa haada bikasbi yadin, ya marka tiyun baan leeyahay, bal maxdu fadlin saaqahu lqadaru. Waa beydkaan ka qabta wey, ma qabte aad ma qabte tirinna iskabaddaa. Marka waa fadli Ilaahay intaasoo darsi inaad ka howlgasho oo jaamacade leh oo leh masaajid leh, inagoo og diyaarinta darsigu intay dee hawl u baahan tahay. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anigu waan ku jiraa ardaydoo si dadban baan ugu jiraayo, ragga manhaajka ku xidhan baanay. Marka dee kol haddaan ardaydina ka mid ahay waan isqarinaya, laakiin way ka soo dhacdee. Aad iyo aad bay wax weyn noogu tartay. Sheekha waan bogaadinaya, intaa ku dhow dhaaf maayo. Dadkii kale loo mahadnaqayana Sheekh Xasan ayaan u daayey, khayr Allah siiyo, oo taariikhdii iyo dee dacwadduba ku suntan. Ragga waaweyne inay kaa horey, inaad ka horreysana waa mushkilad, inay kaa horreeyaanna waa mushkilad. Marka inaad laba soo fadhiisan baa ugu fiican, assalaamatu fi likhtifaa. Waayo haddaad ka horreyso dee waa kabir kabir oo xadiiskii nebiga ku diidayo, oo waa garanaysaan ninkii yaraaye markii la dilay xadiiskii qasaamada, marka kabir kabir buu ku yidhi. Haddaad ka dambaysana dee waa lagu xaalufinayaa wixiiba meeshii oo gebagabaad imanaysaa. Marka insha allahu anuu meydaan gaaraan u leexanayaa. Sheekhu qodobadaa idinkala hadlay carshacarshayn maayo, waa wada musallam. Diintan waxaa loo soo dejiyey in la dabaqo, waaqaca in lagu dabaqo. Sida masaajidka loogu dabaqayo ayaa loogu dabaqayaa guryaha iyo suuqa iyo dee waa howlahaasna doctoorkuna waa kaa idiin sheegay. Waxaan soo gaadhnay iyadoo ninka tukada wadaad loo yaqaano. Iskuullada markaan dhiganaynay, hebel waa wadaad, muxuu wadaad ku wuu tukadaa, wuu tukadaa. Ninkaas salaamu calaykumna mabay jirinba, nin salaam ina garanaya salaamu calaykum buu yidhi. Iminka waxay ka mid noqotay nolosha caadiga, xijaabka nolosha caadigu ka mid noqday. Ina alxamda lilaah istiftaax wuxuu ka mid noqday qaar caytamaya, kuwa maaragtay baraha bulshada qaar caytamaya waxay ku bilaabayaan ina alxamdu lilah. Sheekh Yuusuf khayr Allah siiye wuxuu yidhi siyaasiyiintan ina alxamdu lilah ku bilowday miya waa laga yeedhsiiyey miyay? Waayo siyaasigu dee wuxuu ka bilaabi jiray, annagu waxaan soo gaadhnay, culimmadu way naga horreeyeen malaa iyagu Cabdirashiid Cali Sharmaarkey bay soo gaadheen, Siyaad Barre waxay ka bilaabi jireen bulusho ha jaalayaal, dabeetana saasaa gacmaha la odhan jiro, bisin ma jiro, acuud billahi shartin ma jirto ya waka waka waka. Marka dacwaddii culimmadani ay u kaceen ee dhallinyarada ah ayaa keentay horta runtii dhallinyaraduna cilmiga haysan may haynine, xamaas qiraacadii hayeen. Waxaan garanaynaa raggii cilmiga noo dhigi jiray rag ka mida mar dambe waxaan soo ogaanay darsi uu soo dhigto ayuu adiga kuusii bilaabaya. Haddii darsigaasi maanta habsaamo isna ku fasaxaya, labas daba socotaane fashal baa dhacaye. Marka halkaasaa la marayay, hanuun baa la hayay. Maanta laakiin dee waxa weeyaan cilmigii aad buu ballaadhan yahay. Ta laydinka raba oo taa sheekhu idiin sheegay oo ah in cilmigii la qaado ee bannaanka la geeyo, weliba dhallinyaro fiqigu Ilaahay cilaaqadiisiina uu ku hagaajinayay cibaadadii oo tii ka ansaxaysay iyo tii ka ansaxayn.
Mubdilaadkeedii waxa burinaya, shuruudaheeda iyo arkaanteeda, wixiiba uu ku kala cad yihiin. Mucaamalaadkiina xalaal iyo xaraam iyo cuquuddii, kooda faasidka iyo kooda saxiixa, wixiiba uu ku kala cad yihiin. Ummadda in lagu baahiyo oo fiicanta, weliba inaad tadriisisaan. Cilmigu laba shay buu ku jiraa: inaad xifdido, dusha ka qabato, qoladii zubadkiina xifdideen, khalaas. Alcilmu maa xufid, cilmi waa wixii la xifdiyo. Marka calayka xifdu alcilmi laljamca fi kutubin, faina lilkutubi aafaatun tufariquha, alfa'ru yakhriquha, wallisu yasriquha, walmaau yuqriquha, wannaaru tuxriquha. Wuxuu uhi cilmiga xifdi mashaakil badan buu leeyahay kutubtoo keligii, jiirkoo kaa jeexjeexa iyo tuugoo xada iyo roobkoo qooye iyo dabka oo guba. Cilmi waxay yidhaahdaan, cilmi waxa weeye ka kula jooga marka leerhku tago. Hadaad cilmigii xifdsan tahay, leerhka waad wadaysaa markuu tago. Haddii ka cunaysaa soo raalli ahaada, leerhku haynoo soo noqdo, leerhku haynoo soo noqdo. Taasna runtii dee qoladeedana u badane, laakiin culimmadeenna runtii khayr Allah siiyo, in ardaydu ay xifdiyaan waa fiicanta. Ka kale lagu ilaaliyaana waa tadriiska. Tadriiska waxay culimmadu yidhaahdaan waa laba marxaladoodoo, marxalatu lfahmi iyo marxalatu lifhaam. Marxalatu lfahmi oo markaa arday tahay waad fahantay uun, taswiirkii sheekhu inoo sheegayay, taswiiru lmasala, sawir baad ka qaadatay. Laakiin maalinta lagu dhaha gudbi, sawirka kuma anfacayo. Waa inaad u sawiri kartaa, fahansiin kartaa, halkaad joogto soo gaadhsiin kartaa. Maxay kaaga baahantay? Inaad amhilo badan u hayso. Ishkaalaad baa kugu imanaya adoo cashirkii ku dhex jira ayaa wax ismurkacanaya, inay dhinac iska marayaan. Haddaad tidhaahdo wallahi halkaasi tolosee ku noqotay. Nin baan beri garanayaayo, dee xoog baa lagu wadeeye, oday yar baa laga hayo xagga hawdka aba show, isagoo reeraha oday u ah, sheekh u ah, ayuu nin dhallinyaro oo cilmi badan u yimi. Deeta wuxuu arkay ninkana dee inuu cilmigii hayo. War xinin baan ku wadnay, cilmi kumaanaa wadine, ku soo dhowow. Marka ragga badankoodu xinin bay ku wadeyne. Nin baan ku yidhi darsi tafsiira dhig, oo dumar u dhigi jiray. Runtiina waqti gaaban baan u sheegay, wuu joogaa ninka, khayr Allah siiyo, ragga iminka joogay odayaasha ah, aad ugumuu diyaarin. Marka wuxuu soo maray in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Meeshaba burka muu eegin, xamligii caadiga ahaa, ficilkan xamala calaa markuu ku tacadiyo dee weerar buu noqdaa. In taxmil haddaad qaado, halkaa markaan marayaan sidhi oo eygi maxaa laga doonaya, qur-aanku ay qaadi buu leeyahay. Waxaan arkay inaan ku jiray buu, bal halkaa ishkaal baa ku jiray, dib baan ugu noqon doonaa baan ku idhi buuri. In taxmil haddaad isku rartoo qaado, dee may ahayn, hadaad eridana yalhas aw tatruku yalhas. Marka taan uga socdaa waxa weeye, tadriis markaad dhigayso dhinacyo badan baad ka eegeysaa, kitaabo badan baad soo eegeysaa, wax badan baa kugu soo baxaya oo laga yaabo inaad u hesho dee ciddii kaa xallin lahayd. Marka inaad tadriisaan way ku fiicantay. Sheekheenna xafidahullah Sheekh Mustafe ayaa beri annagoo jaacad dhigano oo dhalinyaro dhowra ayaa aad buu noo wareysan jiray. Halkee marinaysaan, sanadkee marinaysaan, kitaabkee wadaan? Waa jaamacadaha caadigana may ahayne, annagu waxaan ku wadnay canbucd, adaa soo diyaarsanaya, imtixaanku baa laga qaadaya. Maalintaan ku imtixaankii ugu dambeeyaan gallay buu yidhi, dhiga dhiga kutubta dhiga. Saan ku yidhi, ma idinkoo joogaan dhigayna? Suu yidhi, waxaa ha eegina, dhiga kutubta. Waayo wuxuu igu yidhi kitaabkaan ilaabay, bilmunaasaba waan weydiin doonaa haddaan insha Allah arkee. Kitaab baan sanad dhigay gudihii buu yidhi 11 jeer. Kitaab sanad gudihii 11 jeer baan dhigay buu yidhi. Mid baan makhaayad ugu dhigaa, labana dukaan baan ugu dhigaa, mid guri baan ugu dhigaa, afar masaajid baan ugu dhigaa. Deetana maxaa dhacaya? Inaa 11 jeer dhameeyey buu yidhi kitaabka aan dhigay. Dee wuu ku daabacmaya marka dambe. Haddaad safiinaha wada dhigtaan oo ummaddu diinta Ilaahay asaasiyeedkaadaa fahanto, waxa weeyaan runtii dee cilmigiina waa gudbiseen, balliquudiina waad fuliseen, idinkana waad ku raasakhayaa cilmigu. Qodobka labaadeen u raacinaya wuxuu yahay kutubtaa aad dhigateen, kutubtaasi waa kayd, waa hanti. Hanti hebel hanti buu leeyahay, soomaad maqal, hantidaadii wey. Mudaalacadooda ha ka daalin. Dhallinyar markaynu nahay ama dhallinyartu dee waa lasoo wada maray, kitaabka cusub baa korba ku hilaacaya, kaa hore baarkinkaad gelinaysaa halkii baabuurta, saxna maaha. Kanaa lagu duldhisayaa wax dambe daalacan doonto, kanaa asaas u ah. Ka waa inaad mar walba daalacataa, mar walba. Waxaana yidhahdaan laa yakhlu kitaabu can faa'ida, kitaab faa'iide kama marnaadaba. Hadaad maanta safiinaha daalacato, masalo hor lumaad ku arka. Inaad mar walba ku celcelisaa ilaa marka dambe. Dee culimmada waad maqasheen kolley, taraajumta intaa waa laydin akhriyey. Culimada qaar baa magacyo loogu magacay Kaafiiji, Kitaabkan kaafiyada unbuu mar walba haysan jiray, dabeetana magacii baa loogu magac darayba. Innagana rag dee kutub loogu magac daray way jiraan, hebel buluuq, hebel kada, hebel tajwiid, hebel waa cilmiguu dabada hayay un. Dee waa in markaa adna fiqi lagugu baaltay ama tambiih lagu idhaha saa u seeto. Waayo kitaabna waxay yidhaahdaan ilaa uu daalo, ya laa yatanawaru alkitaabu xataa yadlam. Kitaabku ma nuurayo ilaa uu madoobaado, saad u waday ilaa uu madoobaado. Haddaad xaashidu jawacdaa tidhaahdo aad looma akhriyin kitaabka, aad looguma celcelin. Waayo qaar baa arkaysa imka xaasha la kala fujinayo inaan hore loo akhriyo waad arkaysa, laakiin hadday xaasho 100 jeer soo marto sanba ma ekaateen. Marka inaad ku celcelisaan oo weliba xalaqaadkiinni, dee waana dowladda waan ka warhayee, xalaqaad baa loo akhrisan jiray, aad bay u fiicanta. Cilmiga ninkaa akhriyaya ama inantaa akhriyaysa aad buu ugu raasukhaya. Ha u daynina, isku qabsada waa ina tidhahdo kii horaad akhriday anna kanaan akhriyaya. Waayo dee doorkii sheekhaad matalaysa, sheekh yar baad ka tahay xalqadda. Marka taana inaa waddaa waan jecelahay. Qodobka intaasoo raaca wuxuu yahay qofka faqiiha ah ama taalibka ah waa inuu leeyahay ta'alluh, cibaado, waa inuu awraad leeyahy. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmigu maaha masaa'il keliya, alcilmu khashyat allah. Waa in ardaygu uu leeyahay ta'alluh, waa inuu awraad gaara leeyahay. Haddii adiga iyo qofka caadigan cilmiga dhigin isku salaadun tukataan, isku faralkaasun sootaan, in yarun wada akhridaan dikri, dee waxa weeyaan cilmigani camalfalkiisii lagama hayo. Daarimi wuxuu soo saaray xadiis athar Xasan Albasri ayaa hadal ka hadlay. Deetna nin baa wuxuu ku yidhi hada laa yaquulu bihi alfuqahaa. Sui wayxaka wahal ra'ayta faqiihan qad, miyaad faqiih dhaba aragtay buu yidhi. Sui faqiihu waayo alzaahidu fi ddunya alraagibu fi alaakhira albasiiru biamri diini almutafariqu licibaadati rabbi. Faqiihkaasaa la yidhaha buu yidhi, nin aakhira doona, adduunna ka saahiday, ee diintiisa aragti dheer u leh, ilaahayna cibaadadiisa u faaruqo wakhti siiya. Ardayga wax baranaya inuu salaadiisa sunnayaashiisu ay joogto yihiin, muwaadabeeyo, ee salaatuleylka walow rakca wuxuun, walow cadad qaliil min arakacaat uu tukado, qur-aanka ugu yaraan kolle cilmi badan buu akhriyayaayo laga yaabo inaanu aad u dhammayn karin, bal bishii mar dhammeeyo. Waxa weeyaan awraaddaasina waxay anfacaysaa, dee waana ku camalfal cilmigii. Mar labaadkana ilaahay bay kuu dhoweynaysaayo, waxa weeyaan qalbigaagii ayuu sifaynaya, qalbigaagu sifaynaya. Qodobka ugu dambeeye muhiimkii waxa weeye, sheekhaan dib ugu soo muraajacaynayaaye, dowradan runtii 3 saniyo bar socotay, iyadoo waxoogay taayarro waxoogaya leh, inuu sheekhu ku celiyaa fiicanoo culumtaa kale ee culimmada kale u dirayna ku yar kabo, oo arday asaasiyaadkii naxwaha iyo sarfiga loo yar akhriyo, walow ardaydanaba u akhri kartaba. Dowladu dee sheekhun ha yeelatee, waa in waana sii culimmadeenu samayn jireen. Sheekhu duruusta waayun buu akhriyaa, raxanta hoosena lodkana ku filan, ninba koox buu meel ugu soo akhriyi karaa. Sheekha markuu soo imtixaamo waa odhan karaa lodka waan soo imtixaamay, ha raacaan. Deetana dad isku xidhanoo dee waxay noqonayaan silsilad. Alxaqa alawaakhira bilawaa'il baa la ydhaha. Sheekha intuu cumriyo qoladii horoo joogtay iyo qolo dambe isku dara, waxa weeyaan dee waa wax ilaahay laga helo. Imanka annagu Sheekh Cusmaan Cali Xuseen oo weli muslimkii wada ayaan ku sheekh, dee muslimka iyo howlaha iminka waxay ahayd inaan annagu marine. Haddana waxaan ka eegay dhinac kaloo muhiim oo dhallinyaro idinka laaleeg baa dhiganaya. Annaguna waxaanu ka dhiganaynay 88-kii iyo 89-kii iyo 91-kii buu dhigayay sunanta. Marka haddana isku sheekh baa tiin, waana dhali kartaa laba jeer haddaad doonto. Marka waa alxaq alawaakhira bilawaa'il. Hadhow waxaa noqonaysaa un sheekh hebel baanu marka kiisaa caali noqonaya, kaaguna naasil buu noqonaya. Marka khayr Allah idin siiyo aad iyo aad ba. Waxa ii dhiman oon ilaabay, cafwan, cilmigeen magaalada ma dhaafo, daruurteennu intan ma dhaafto. Dhalinyaro, wakhtigiina wax ka mid ah waa in baadiyaha loo baxo, waayo ummaddii diin ahaanna waa u dayacantay, adduunya ahaanna waa u dayacantay. Dacwadin loogu baxo oo ninka intuu magaalada iyo dhalalaalkeeda ka tago halkaa cilmiga ku baro dadka u fadhiisto, fa biha wa nacimat, kaa cidiba gaari mayso.
Kii kale waa inuu bal waxoogay ayaama ku baxo khuruuj cilmiya oo 10 maalmood safiinaha ugu soo dhigto, oo 10 arday ama 5 arday dumaradana la wacdiyo, ragga la wacdiyo, makhaayadaha la soo maro, nin walba tuuladu dego. Waxa weeyaan waa sheekhnimo bannaan iska taalla, mogta cidlaa cidma kuma haysta halka waa isku bateen. Sheekha meelaad ka dhaaftay maysaan, laakiin halka waa sheekhnimo aan cidba kugu haysanin. Ee aakhirkana waa kula qabsan doonaanoo anuu waxaan arkay reerihii culimmadu u bixbixi jireen iyo reerahan culimmadu u bixi jireen cir iyo dhul bay isu jiraan. Nin Sheekh Maxamed Xiire la idhaayo garanayo in Allah u naxariistee la odhan jirayo Sheekh Maxamed Xiire, reer uu ka dhashay baan ka yaabnay siday yihiin, xataa reer miyigood iyo geeljirahooda. Markaan waraystay waxaa lagu yidhi geeljiraha 3da bilood ee Google la jiifi jiray oo salaadaha iyo cibaadada iyo isna caana dhami jiray, dabeetana way ka duwayn ummaddii kale. Waxaad arkaysaa nin reer miyiya oo haddana kitaabkii halka kusta galka kusto akhriyayo oo geeliisa haddana usha dheer usita, lagama arko dadka kale. Marka dee inaan macaan jecel wada noqonin iyo koobkan baraadka xaggaa buu yaallaa. Khayr Allah idin siiyo. Aynu yaro durugno. Haddii aad waxba garan weydaan 10ka maalmood ee ciidda iyo 6da Shawaal wax badan baad soo qaban kartaa. Maalmaha 3 maalmood ee wiigku ku dhammaado intaad cararto, dee adduunka wada gawaadhi buu noqdee, ayaad soo marin kartaa. Khudab baa laga soo geli karaa, kelimaad. Marmar baan bixi jirnayoo waxay nagu dhaliileen gaadhigiinoo istaadhan baa nala hadashaan. Ceeb weyn bay noqotay, maana dareensanaynba gaadhigoo istaadhan, macnuu waa nin sii socda gaadhigoo istaadhan intaad la hadli karta waa intee, waa in yaroo kooban. Laakiin nin nal nooloo habeenkii la seexanayo oo subaxii la soo toosayo ayaa wax badan ka bedeli kara. Marka aynu ballaadhinno cilmiga, waayo laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Dacwaddiina dee halkaasay ku jirtaa, ee baraarujin bay ku jirtaa, ee digniin iyo dadka in la maaragtay la tirtirsiyo. Khayr Allah si aad baan ku bogaadinaya. Dee kolley halkan ku joogsan maysaane, minhaajkii iyo irshaadkii waa sii wadi doontaan. Culumta kale idaafiga ah ee tilmaamaya qaabka fiqiga loola soo baxo, culum ijtihaad sida usuul fiqiga iyo oo sheekhu dee raggii Ilaahay baray ka mid yahay, iyadana si gaara laydinku akhriyo. Sheekh Lumaca ay ugu dambeysay isagoo mariya Sheekh Lumaci waxba ka dambeeyey, maasha Allah. Kuwaana waxaad fahmi doontaan culimmadu sena ula soo baxeen, qaabkan ula soo baxeen. Dadkeenu waxay u qaataan sheekh hebel iyo sheekh hebel ba iskhilaafay inay aragti uun, anigana waxay ila tahay oo hebel baa halkaa maray, anna halkaasaan iska maray. Asbaab bay leeday, ay ka mid tahay nasku siduu u yaallo iyo dalaalaadkiisa, ma nasba, ma daahirba, ma mu'awalba, hadduu ta'wiil yahay ta'wiil baciida mise waa mid qariiba. Marka waxyaalaha keenaya, mar waxaa keenaysa xarakaadka, mar xuruuftaa keenaysa, mar waxaa keenaya ereyga, ma mushtarak ba mise waa mutaraadif, muxuu yahay, mutawadiba, nooc wax badan baa keenaya. Marka inaad ogaato waxa keenay khilaafku waxa runtii wax badan keeni kara, adiguna aad kula soo bixi karto. Usuul fiqiga wax kalaba ma keeno, waxa ugu fiican ugu horeeya waxan hortaada aad akhriyayso kalsooni baad ku qabaysaa inay qawaacid ku soo baxeen oo ay qawaacid loo sameeyahay ku soo baxeen, adna aad ku soo saari karto berritka maalin masaa'il hor laa soo baxaya oo aan culimmadii horeba aanay aqoonin. Yaa laga rabaa? Adiga. Haddii kale maxaad odhan? Si ninkii naxwo aad u yaqaanaye jaa Zaydun ka il helay, hadhow baa lagu yidhi jaa Muxamedun, isuu yidhi halkaa hadduu Zayd ku jiri lahaa waan garan lahaa wuxuu yahay. Macnaha wuxuu garan lahaayey Zayd iyo Maxamed labadayna faacil u yihiin, laakiin midh kale buu la qabsado, dee waa kaa bakeelaha maalin arkay. Marka inaydun culum ijtihaadkaana raacin kartaan, khayr Allah idin siiyo, halkaana ka sii wataan. Ardayda sabirtay kutubta waa lagu yaqaanaa, dabeecad weeye in laga maaragtay la fagmo, laakiin 30 arday, dhowr iyo 20 waa xasilo weyn oo kitaabkii dhammaystay oo hadhowna u fadhiisto oo shuruuxdiisa akhriya, runtii waa wax weyn. Sheekhu dee meel hoosaa u qabsadayoo 5 buu idi yidhi, waa u afar laabteen ama u lix laabteen. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ardaydana si gaaran u bogaadinaya, ducadana sheekhaa la qabaayo. Dee kolley dadkeena waaweyne waayeelkaa duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa baratana idinku anfaco, sheekheenana Ilaahay barako badan iyo khayr badan Allah siiyo. Culimmadii ka horreysay kutubta qortay ee ka shaqaysay ee waqti gelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna ha u naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto, ardaydeenna iyo ubadkeennana Allah subxaana wa tacala ha inoo hanuuniyo. Dhallinyaradii waxaa ku jirta dhacdhac badan oo aad iyo aad u zaa'ida oo ay keenayso duruuftay nool yihiin. Ilahay ha ka soo badqabto, Ilahay ha ka soo dabaqabto, Ilaahay ha badbaadiyo. Daad baa sita, Oo waxaa la yidhaahdo baraha bulshada iyo nedka iyo muraasaa sitee. Ilaahay haynoo ilaaliyo, Ilaahay quwadiisa xoog weyne, Ilahay noo ilaaliyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee sheekhu ka hadlayeyna waxaynu ugu nusrayn karnaa waa diintaynu kor u qaadno ayaynu ugu nusrayn karnaa. Taasaa muhiim ah, ta loo dilayana waa iyada. Marka inaynu taana kuwa ogaana waa daruuri. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Subxaanaka Allah wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.